Isaaq markaa tahay, Soomaalida kale dhan xaq waxaa u leedahay inaa wasidbo ayaga dhanbo, hooyadoodna anaa wasaniyo. Soomaalida kale dhan, Hawiye iyo Daarood iyo dad kale dhan, Isaaq markaa tahay xaq u leedahay inaa wastid, inta wastid inaa dhahdid xag ka baxa, hooyadiin anaa wase, naagiin iyo raggiinabo. Okay, Jareerta kuu soo hartay. Jareerta Soomaalida dhabta ah waa abo hadda idin dhuwaa, wallaahi bilaa talaa, Jareerta Soomaalida dhabta ah waaye. Fahantaadi? Fidnana ma rabtiin, dadka fidnada idinku wada hadaa rabtiin abuu, an dadka ka dhasha waa Daaroodka, waa Daaroodka iska qabta abuu, qashin waaye. Fidnada ugu horeysa ayaga waaye, problemka ayaga waaye, eyda dhasha ayaga waaye. Iska qabta. Haddayna iskaga qabanna, ogolaada inaa idin xukunno. Labadaa mid waaye. Ana hadalkaa waa idin baasooyaa. Soomaaliyeed, Daarood inuu idin xukuma haddaa rabtiin, weligiis asaa idin xukumaayo. Kooma tahay? Haddaadan rabin maho, anib ma rabi Daarood inuu xukumo. Anoo Daarood ahaa rabi inuu xukumabo. Soomaalideena kale hana xukumaan, dadkeena kale aqoon-yahanada noo qabta a u codeeno. Hadal xum. If you are Daarood, you are on risky, riskiga ku jirta mar haddaa Daarood tahay waay. Okay, haddii aa Hawiye tahayna, waa nasiib badan tahay. Xaqiiq markii laga hadlo, waa moogtahay, mar haddaa Hawiye noqoto, xariifkeyga, dad kale dhan waa ka nasiib badan tahay. Dadka kale dhan marka ku dhaweyn waxaa waaye dad kale dhan waaye, macnaha Soomaalida kale dhan adaa ka nasiib badan marka Hawiye tahay. Fahanteed aan ma la iga helayo maahane. Soomaali dhan laandheere aan Daarood iyo Hawiye ma dheeleenbo. Daaroodna laandheere Soomaaliya kama ah, Hawiyena laandheere kama ah, Isaaqna laandheere kama ah. Xaqiiq marka laga hadlo, Jareera Soomaali laandheere ka ah, Gibir Cadaa laandheere ka ah, Shiiqaala laandheere ka ah, Shaanshiya laandheere ka ah, Asharaafa laandheere ka ah, Tuniya laandheere ka ah. Ciddii doonta ha ka mid noqotee Soomaali, ciddii Soomaali ah aa laandheere ka ah Soomaali. Ani inta ka aaminsanahay, laakiin Isaaq iyo Majeerteen iyo waxaas iyo ani shalay lay bartabo, laakiin ka hor aan inta aqaana iga badan. Shan boale dhaa Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Bare Yuusuf Muuse Ciise, ciyaal Xamara ay saacab. Ani ciyaal Xamar Ilaaha iga dhiga, ani iskama dhigin. Hadda ani iska dhigi lahaa way noqon lahayd, laakiin ciyaal Xamara ay saaxiib, ma fahanti? I don't give a fuck. Qabiil anaa waso, Daarood anaa waso, Hawiye anaa waso, Isaaq anaa waso, Jareer anaa waso, Eelaay anaa waso, hooyadood iyo dhilado dhisha anaa waso. Waxaasoo dhan inta ka soo harta bes intaas aa isku qabiilnahaani: Daarood, Hawiye, Isaaq, Jareer. Afar mata waxaa ku dhaha Daarood, Hawiye, Isaaq iyo Jareer iyo Raxweyn. Shan mata. Shantaas markii laga soo tago, wixii kasoo haraa ahay ani Sharma ahaan. Haddaa ani qiimeynaysid waxaas, wixii kas Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Hawiye iyo waxaas, Jareer iyo waxaas, war waxaas ani ma aaminsanaa. Anaa waso hooyadood, anaa waso iyo dhiladii dhasha anaa. Daarood anaa waso, Hawiye anaa waso, Jareer anaa waso, qabiil anaa waso, dhiladii dhasha anaa waso. Awow, ana waxaan aqaanaa xariifkii xariif Ilaahay ah, xaniyihiisu ku socdo, shaksi ahaan u socdo, magaciisa bes, magaca hooyadii aabihi oo la baxeen bes ku socda aqaana ani, ma fahanteen? Kaasaa aqaana. Hadda ay aaminaysiin waa, haddii aad aaminayninna oo bilaahi tala Isaaq aan Khamar Sugaani, Khaalid Kaamil aan ahayn, Khaalid Kaamil, Khamar Sugaani, yaa kaloo Isaaq oo legend soo qabto. Okay, Zaki iska soo raaci, Zaki soo raaciya. Okay, Khaalid Kaamil, Khamar Sugaani, Zaki Hanad, yaa kaloo oo noqon karo? Okay, Maxamed Maame, Mustafa Kante, Maxamed, yeah, of course, bitch ass nigga. Maxamed Maame iyo Mustafa Kante la jabin waaye abu. Ana hadda idin dhahoyo Maxamed Maame Mustafa, hooyadood Allaha ma ka qaadee haddee noosha, haddee dhimataba, laakiin la jabin waaye abu. Ma idin sheegaya, labadaas la jabin waaye. Jabuutina waxaa kasoo qaadan lahaa halka cunug oo magaciisa la dhaho Aqaan magac baasuu qabaaniyo gar commentiga akhriga yaqaan. Cirka ayuu marayaa. War cirka waa dhaaf, dhalada ku dhasha was. Saan loo baashaala, haddii kale waa la iska waa la dhuuntaa. Wallaahi beenta ama abu, wallaahi oo bilaa xariifkii beenta. Qamar qamar laba qamar lahaad reeshaan iftiin reeshaan u sheeg Sharma meeshaan ha ka baxo, adaa daaqad saaran siilka hooyada. Reeshaan u sheeg Sharma reer Sweden. Maxamed Maame wuu ku caayay. I love him, waa jeclahay, gabar uu egyahay.
Accelerating your next getaway with an annual travel credit.
Ma caayi karo Maxamed Maamo, sababtoo ah qof bini aadan oo beri kamaan aan guursan karo oo ilma ka dhali karo soo caynaa. Nimankii aaminsanaa maxaa la lahaa Iskalaaji qofkuu yahay, qofkuu shakhsiyan iyo qofka ka aaminsanaya. Ani qof walba qofkuu aaminsan shakhsiyan, qof walba Iskalaaji wuxuu ka aaminsan yahay wuu ka aaminsanaa, laakiin ani shakhsiyan waxa ka aaminsanahay waa ka aamini karaa. Ani waxaa aaminsanahay Iskalaaji inuu yahay fanaanka Soomaaliya ugu shidan xaqiiqda markii laga hadlo. Majeerteenka ma hadlaayo dee. Haddii xataa la iweydiiyo Majeerteen maana, Daarood fanaanka ugu shidan ase waaye. Haddii taas laga soo tagana, Soomaaliya oo dhan fanaanka ugu shidan right now, ugu qiimaha badan, micno ka hadlo, I think ase
Fanaanka weynaa ee rapperka ahaa ee Sharma Boy habeen dhaweyto ilaa xalay wuxuu u dhiiqaysanayay si aan caadi ahayn. Fanaanka heer wuxuu gaaray diinta Islaamka xitaa inuu meel kaga dhaco. Muuqaalkii hore idiin soo gudbiyay dabcan waa daawataan filayaa, ee weliba uu u gafayay diinta Islaamka, isagoo rabo in uu yidhaahdo: "Ani ciyaal Xamaraa nahay, ciyaalka xaafaddaa nahay, qabiil ma lihi, hebelow iyo saan iyo waxaan iyo diintoodaba anigaaba," waxyaaba noocaas kale oo kolley. Subxaan Allah, muuqaalkaasna waa idinla wadaagay. Hadda waxaan aragnaa Sharma Boy oo gebi ahaanbo caadi noloshiisa markaan wixii ka dambeyso caadi uga sii dhacayo noloshii. Ma maqli jirta Allah ku aruuriyo qofka markii reerka iyo dadka la dhashay iyo dadyooga ku reerka markay ka samraan waxay yidhahdaan Allah ku aruuriyo. Sharma Boy hadda waxay taagan tahay marka Sharmow Allah ku soo aruuriyo xaalkaaga. Kolley markaan mar ka dambeyso wuu sii hallaabayaa. Sharma Boy xaalkiisa wuxuu sii noqonayaa qof nolosha kasii dhacayo. Qof Sharma Boygii shalay aan naqaanay ma aha. Sharma Boygii nolosha uu kusoo koray inuu intuu xasuusto oo weliba noloshii balwadda waxaa weeye isaga dhanba socotay ahayd, noloshii isaga dhanba muxuu ahaaye alla kuma sama diidee uu derbijiifka ahaa inuu soo xasuustay horta Sharma Boy ay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaado oo faydo dhibta qofka muslimka ah haysatee, ninkaa miskiinka ah dhibta haysato Ilahay ha ka fiido. Xaqiiqatan waan dareemi karaa ninkaa dhallinyarada wuxuu dareemayaa qalbiyan waxyaabo aan isleeyahay hadduu maanta haysan lahaa wax yar oo xitaa waxaa weeye tala ama waxaa weeye wax ku saabsan un noloshiisa in hoggaan un waxaa weeye maanta un yani waxaa weeye dhinac un laga hogaamiyaa, ani waxaan aaminsanahay in wax badan iska bedeli lahaa. Laakiin ninkaa dhallinyarada ah waxaa ku habsatay maanta noloshiisoo dhanba inay noqotay shaksi waxaa weeye balwad ay dilootay. Waxa maanta uu la daala dhacayo noloshiisoo dhan baa arkaysid ilaa ay heerkaa inay gaarsiisa arkaysaan waa balwad. Balwaddana marka faa'iidada ay leedahay iyo natiijada ka soo baxdaa waa midaas. Shalay waxaan arkaya Khadarkeeyow oo muuqaal laga soo duuba aroos xaafad, xaafad weeda, xaafad hotel ma haya, xaafad aroos ka dhacay yuu ka heesay. Ninkii intuu baaba'ay laf iyo maqaar noqday yaa waxaa laisku soo qaadanaya muuqaaladiisii hore iyo sawiraantiisii hore iyo hadda asagoo dhidid ka da'ayo oo markaa dareemi kartid inuu kasoo kacay waxaa weeye uu xaruntii kasoo kacay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarada waxaa weeye kuwii maanta ugu aan isleeyahay dunida la tartami lahaayeenoo maanta aniga waxaa weeye Soomaali ahaan aan ku faani lahayn oo kuwaa noocadaasay noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado, ha ka faydo dhibta dhalinyarada ay dareemayaan. Xaqiiqatan wiilkaa Sharma Boy wuxuu dareemayo waxaan ku tilmaami karaa keliya waxay tahay Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qof walbo meeshaad isdhigto unbaa berri aad waxaa weye adigana aad ku dalmeereysanaysaa. Ilahi subxana watacaala u gargaaro miskiinkaas iyo dhammaan muslimiinta. Annaga xitaan ku jirno, dambiyo badan baa naga dhacee. Ilahi subxana watacaala noo wada gargaaro, muuqaalka in gargaarsiiyo.